Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl. Bal arrintaa u fiirsada. War Nebi Maxamedow, ogow, qofka muslimka ah sharaftiisu waxay ku jirtaa hameenkii inuu istaago u tukado. Bal xadiiskaa dhegaysta. Jibriil baa rasuulka sala Allahu alay wasalam u yimiday, markaasaa waxa uu ku yidhi, waana darsi aad u baliiqa oo qofkii ku camal falaa noloshiisa wax badan uu ka bedelayo. Waxa uu ku yidhi nebiga intuu u yimid Jibriil, "Cish maa shi'ta fa innaka mayitun," baa uu ku yidhi. Nebi Maxamedow, intaa dooni noolow, marka ugu dambayso waad dhiman doontaa. Hadihi alxaqiiqa. Muddada aad dooni noolow, waxaad dooni hayso, waxaad dooni hayso adduunkan xaqiiji, ahdaaftaa dooni xaqiiji, wax alla waxaad rabtid xaqiiji, kibir haddaad rabtid, qooq haddaad rabtid, waxaad dooni samee, laakiin marka ugu dambaysa nihaayadaadu waxay noqon doontaa inaad dhimatid ood masiirkaagii dhabtahaa la kulantid. Cish maa shi'ta fa innaka mayitun, xaqiiqo wey. Ina lilxayaati bidaayatun wa nihaaya. Noloshu waxay leedahay qofka bini'aadankii bilow bay leedahay. Waanan ognahay inaynu meel ka soo bilaabannay. Allah subxaanahu wa tacaala khalaqnaa fii butuuni ummahaatina, waxaa laynaga abuuray min maa'in mahiin, biyaha aynu iska dhaqayno markay jidhka naga taabtaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala naga khalqay uu naga abuuray. Waxaynu ku nagaanay caluushii hooyooyinkeen 9 bilood ama in ka yar, sida caruuraha qaarkood dhacda. Dabadeedna waynu ka soo baxno, caruurnimo ayaa noo bilaabantay. Caruurnimo ayaa inoo bilaabantay. Marxaladaas markaynu soo marnay, ayuha alikhwa, waxaanu bilownay dariiqii xayaatadan baynu bilownay aynu maanta ku jirno. Caruurnimo ayaynu maraaxishaas aynu soo marnay, caruurnimaa noo bilaabantay. Waxaanu ku soo xijisiinay sinulmuraahaqa ayaynu soo galnay, xilligii dadka teenage-ka loodhan u soo gudubnay. Waynu ka soo gudubno, xilligii dhallinyarnimadaynu soo galno, 22 iyo wixii ka dambeeya bilaabno, 21 iyo ama 20 wixii ka dambeeya. Waynu ka soo gudubno, qofku waxa uu soo galayaa xilligii kahuulada iyo kuhuulada iyo gadhmadowga ayaa uu soo galayaa. Waxay yidhaahdeen 30 iyo wixii ka dambeeya ayaa ay bilaabantaa. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdeen waa late 20 bay dhahaan, 20-ga meelaha ugu dambeeya, oo markay da'da qaranayaan imise 30 jir buu yaho, markaasuu ku leeyahay late 20 baan ahay anu. Gaaladaas ay dhahaan 20 meelihii ugu dambeeyaan jooga. Wuxuu diidan yahay 29 iyo inuu waxaa yidhahdo. Midka 50-kiina wuxuu ku leeyahay, moogta, late 40 baan ahay, afku ugu hayaama uu dhaafay oo 50-kii buu galay. Waxba da'daada qari ama ha qarinin, adeer, wakhtiguu Ilaahay ku siiyey waa ku siiyey, maalintay kaa dhammaatana adduunka waad ka soconi. Ee muhiimaddu ma aha intaad noolayd, inta sane adduunka ku noolayd muhiim ma aha. Ee muhiimaddu waxa weeye maxaad qabsatay, maadaa qadamta lidiinik, diintaada maxaad u horraysiisay, naftaada maxaad u horraysiisay, intee baad cibaadaysatay, inteebaad wax naafica qabsatay, ama adduunyaha la xidhiidho ama aakhiraha la xidhiidho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa abaalmarinayo. Camal kasta ama adduunyaha la xidhiidho ama aakhiraha la xidhiidho, qofka Ilaahay uu ka abaalmariyaa waa camal saalixoo Ilaahay loogu dhowaado weeye. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaada ma aha cibaadaadka maxdiya masaajid la soo galo kala haata, bal waxaa laga yaabaa khadamaad aad qof muslima u samaysay, khidmo aad qof u samaysay inay janno ku geliso, dhibaato aad ku samaysay inay naar ku geliso. Bisad la xidhay oo meel lagu xidhay oo la gaajaysiiyey ayaa naar ku galay. Bal ka warran qof bini'aadan qofka gaajaysiiyey, gaajo baday, isagu dhibaateeyey, ee gacanta ugu hayay inuu wax u qaban karo, uu horumarin karo, uu wax meel gaadhsiin karo, haddana wixii loogu talagalay ee ummadda lagu horumarin lahaa isagu intuu jeebka ku shubtay, ummaddii oo dhan ay gaajoonayso, wada dhibaataysan tahay. Famaa baalu hada arajul? Ayuha alikhwa, cumrigan bini'aadanku waa gaaban yahay. Marxaladaas waxaa ka dambaysa haddana kuhuuladaa shaykhuukha ayaa bilaabmaysa, inuu qofku qof weyn noqdo. Dabadeedna waxa ku xigaysa inuu marka dambe uu geeriyoodo. Ama cumriga bini'aadanku ha dheeraado ama ha gaabnaado, xaqiiqada la rabo inaynu wajahno aynu xasuusannaa, ayuha alikhwa, waa xaqiiqadaa la yidhaahdo dhammaanshaha, oo dadku ay iloobaan oo qaflada kaga jiraan. Marka laga hadlaayo lagu leeyahay war dhammaadkaaga xasuuso, macnuhu maaha adduunyadaada ka mashquul maaha, macnaheedu maaha. Waa inaad xasuusatid aakhiradaada weeye.
Dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen marka la warnamaadkaaga xasuuso, anuu weli waan yarahay. Oo haddaad yar tahay, yaa kaa joojiyey inaad geeriyootid? Yaa kaa joojiyey inaad cibaadaysatid? Adigoo yar cibaadayso oo dadaal oo juhdi ku bixi, si markaad weynaatid cibaadadu ay noqoto wax noloshaada ka mid ah, waxuunu qofku ku soo barbaarin, ayuha alikhwa, oo markuu yar yahay juhdi uuna ka soo bixinin, marka uu weynaado ma karo, way ku adkaataa. Inta uu qofku yar yahay baa wax lagu barbaariyaa cibaadaadka, inuu masaajidda yimaado, inuu salaada tukado. Soo arki maysid, ayuha alikhwa, geeridu waa midaana sugaysa ee cumrigeenna uu ku dambayn doono weeye. Waa xayaatadan jidhka ku jirtoo dhammaatay weeyaan. Xaqiiqada mowdku ma aha marka laga sheekaynaayo inay wax kastiba halkaa ku dhammaadeen. Wallaahi innahaa marxalatun intiqaaliya, waa marxalad laga guuraayo mid oo nolol kale loo guuraayo. Waxaa laga guurayaa noloshii maadiyaadka, noloshii takliifta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax naga rabay in la sameeyo, waxna uu noo diiday. Noloshaasaa laga dhex baxay, waxaana loo guurayaa ilaa caalami albarzakhi ayaa la galayaa. Ilaa Nebiyullaahi Aadam baa qabriga ku jira. Waxaa la yidhaahdaa beydba beydka uu ka dambeeyo ayaa uu ka dheer yahay. Caloosha hooyadan 9 baan ku jirnay, waynu soo baxnay. Waxaa kaa ka sii dheeraa gurigan adduunyada markaan joogno. Dadku waxay ku noolaadaan 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Dadka qaarkooda Ilaahay uu ka sii badiyana way jiraanoo dee 80-ka dhaafa, qaar baa 90-ka dhaafa. Laakiin mar haddaad meelaha sabciinaadka iyo sitiinaadka aad u dhowdahay, adeer, cibaadadaada ku dadaal. Waxa ugu muhiimsaneed qabanaysid ha noqoto safka hore inaan lagaa waayin. Waa inaad ka juhdi badnaatid ilmaha yaree hadda soo dhashay ama ninka hadda muraahaqa ah ee hadda qaan gaadhay. Aduu ka juhdi bado. Geerida waad u siman tihiin uun, laakiin adiga aad baa lagugu cudurdaaray. Wakhti fara badan baad soo joogtid. Mar kastoo da'daadu ay weyn tahay, cudurdaar fara badan baa lagu siiyey. Dadkii la odhan jiray reer Madiina waxaa la yidhi arbaciinka markay gaadhaan baa la yidhi mashaaqisha badankeeda way iska ilaalin jireen. Waxay ku soo xeroon jireen baa la yidhi cibaadaadka pure-ka wax kale ayna ku jirin, inay masaajida safka hore tagaan, inay Qur-aanka akhristaan, inay sadaqaadka ku dadaalaan, inay soonka bixiyaan, inay soonka la yimaadiin, inay aad juhdi badan ugu bixiyaan. Ayuha alikhwa, nolol kalaa jirtoo loo gudbaayo, waa xayaatu lbarzakh ayaa loo gudbayaa. Ilaa Nebiyullaahi Aadam baa ku jira. Noloshan adduunyadana waxa ka sii dheer taa barzakhaa ka sii dheer. Ilaa Nabiyullahi Aadam baa ku jira hadda kumaanku malaayiin sano ee lagu jira. Taa waxaa ka sii dheer wa ina yowman cinda rabbik, ma hal maalin oo maalinta qiyaamaha ah ayaa alfa sana u dhiganta. One day ayaa maalinta qiyaamaha waxay noqonaysaa 1000 sano noqonaysa intay leeg tahay iyo muddadeeda. Maalinba maalintay ka dambayso ayaa ay ka sii dheer tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta maalinta qiyaamaha Allaha noo fudaydiyo. Ayuha alikhwa, waxaa laynaga rabaa haddaynu rabno inaynu wax inoo hagaagaan in aynu fahanno xaqaa'iqda. Xaqaa'iqu dunyaa waxa weeye inaad ogaatid adduunkan wakhti yaroo gaaban inaad ku leedahay. Intaa wakhtigaa gaaban wakhtiga ha iska ridin. Maxaad ku mashquulsanaanaysaa? Ha ku mashquulsanaanin qabiil iyo qurun iyo ree hebel baa booday iyo kuna hal meesha ka dhacay, maxaana na siiyey. War waxaas wakhtigay kaa ridayaan. Waan ogahay bulshada aan ku kornay inay sidaa tahay. Maxaase ka bedeli kartaa adigu? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka samayn kartaa? Inaad adigu isbedeshid mooyaane. Adigu waxaa isbedeli kartaa inaad ka shaqaysid aakhiradaada waxa anfacaya, inaad ka shaqaysid, inaad ka shaqaysid waxa adduunkaaga anfacaya adiga iyo ehelkaaga, inaad ka shaqaysid, inaad ka shaqaysid ummadda adiga xaggaaga dhibi inayna kaaga imanin oo wax dhibaato aanad u geysanin. Wixii aad qaban kartid mashaakilaadkaa maanta muuqda ee taraakumay ee dadka maanta xalinaya ay yar yihiin inaad kula tacaamushid. Fattaquu llaha ma statactum. Wixii aad qaban kartid qabo, ay ka mid tahay Allah inaad ka cabsatid, kelimaad wanaagsan inaad tidhaahdid. Haddaanad wax kala qabanaynin, inaad dadka muslimiinta aad tustid weji faraxsan oo ismail iyo farxay ka muuqato, aana dadka uga sheekaynin negative iyo masaa'ib mar kasta iyo in magaranaysaa burbur iyo balaayo ay jirto. Mashaakil way jiraan, laakiin marka qaarkood haddana tiyo mashaakilkaas ay jiraan waa inaynu tafaa'ul badan la nimaadno oona maalin maalmaha ka mida unbay wax hagaagi doonaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha xaqaa'iqda aynu ku nool nahay inaynu marmarka qaarkood iska qarinno oo aynu ku noolaanno waxaan jirin oon joogin. Waanaan isku sheegno xaqiiqada jirta iyo dhibta jirta.
Qofkii naftiisa, ayuha alikhwa, hagaajiya ayaa ummadda meel u qaban kara. Aynu nafteenna, ayuha alikhwa, hagaajinno, aynu xasuusanno inaan dhimanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa waxay dhadhaminaysaa dhimashaday dhadhaminaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha jarradiina laynii oofin doonaa. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna, qofkii naarta laga fogeeyo ee jannada la geliyo, faqad faaz, qofkaasi maalintaa waa liibaanay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, nolosha adduunyadu ma ahaanin wax laysku dagaya mooyaane. Ilaahay wuxuu guusha ku sheegay qofku inuu naftiisa naar ka badbaadiyo. War nafaheenna aynu naar ka badbaadinno, meesha waynu ka soconnaaye. Taa macnaheedu maaha adduunkaaga ka mashquul. Adigoo iskuulkaaga dhiganaya oo jaamacadaada tegaya oo shaqaysanaya oo ordaya oo ganacsanaya oo dadaalaya, maxaa kuu diiday in Ilahay u cibaadaysatid oo qalbigaaga waxaad qabanaysid aad Ilaahay subxaana ikhlaas gelisid? Haddaad risiq raadinaysid, waxaad niyadaada gelisaa inaad rabtid risiq xalaala si aad Ilahay u cibaadaysatid. Haddaad iskuul tegaysid, waxaad niyadaada gelisaa inaad iskuulkan rabtid inaad uga baxdid ummadaada inaad ku anfacdid. Haddaad khadamaad dowladda u haysid, inaad niyadaada gelisid markaad xafiiska tegaysid inaad rabtid mashaakilaadka ummadda inaad wax ka qabatid. Arrintaasi cibaaday ku noqonaysaa. Haddaad private company haysatid ama private office aad joogtid, meel adigu aad iska leedahay ood ummadda ugu khidmaynaysid, niyada gasho waxaasoo dhan, arrimahaasoo dhan baa cibaado kuu noqonaya. Ee cibaadadu maaha macnaheedu salaad iyo zake inay ku kooban tahay. Ayuha alikhwa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: akthiruu dikra haadimi ladaat, war farabadiya midka macaanyaasha burburiya, nolosha macaankeeda midka burburiya farabadiya xuskiisa. Waa geerida weeye. Wuxuu burburiyaa wax alla waxaad haysatay oo dhan. Wuxuu kaa kaxeeyaa hooyada, wuxuu kaa kaxeeyaa aabbaha, wuxuu kaa kaxeeyaa walaalka, wuxuu kaa kaxeeyaa carruurtaadii, wuxuu kaa kaxeeyaa wax alla waxaad dhistay adoo jecel ayaa lagaa dhex qabanay. Xuska farabadiya. Marka geerida aad loo xuso, maxaa dhaca? Waxa dhaca, ayuha alikhwa, qofku inuu aad u cibaadaysto. Waxa dhacda qofku taacaadka Ilaahay inuu ku dadaalo. Waxa dhaca qofku inuu noqdo qof ku dadaalaya salaada subax ka hor inuu xitaa sii diyaargaroobo si ayna salaada subax u seegin. Waxa uu hagaajiyaa akhlaaqdiisa, oo marka qofka walaalkii uu la hadlaayo Ilaahay buu ka cabsadaa. Wuxuu leeyahay: war waxaan kelmad xun ha isku dhihin, waa lagugu xisaabin doonaa. Waxa uu hagaajiyaa inuu qofku diyaargaroobo, uu aakhiro had iyo jeer uu diyaargaroobo. Waxaa laga wariyey nin la yidhaha Ibnu Jawzi in uu yidhi, Ibnu Qayim baan u jeedaa, inuu yidhi: man akthara dikra almowt, qofka geerida xuskeeda farabadiya, Ilaahay saddex shay buu ku arsaaqaa. Waxaa Allah uu ku arsaaqaa alqanaacatu waalridaa, inuu qofkaasi raalli noqdo. Waa meeshan yar waabaa laga tegayaaye, waxa yaruu Ilaahay ku siiyey iskaga qanac. Dee dadaalna laguma baahno, jugjugay halkaaga joog ha samaynine. Waxaad dadaal la imanaysidna la imo, waxaad haysatidna ku qanaco, Ilaahay ugu mahadi. Ilaahay markaasuu kuu siyaadinaya. Lain shakartum laaziidannakum. Meelo fara badan dhibaatada inagaga dhacday waxa weeye qofku intii xitaa uu haystay Ilaahay uguma mahadinayo. War Ilaahay ugu mahadi waxaad haysid, dabadeedna Allah wuxuu ku siinaya wax badan buu ku siin doonaa. Hadday cilmi tahay, hadday maal tahay, hadday awlaad tahay, hadday shahaadaad tahay, wax alla wixii nicmo Ilaahay uu ku siiyey horta ugu mahadi Ilaahay. Ilaahay markaasuu ku siin doonaa waxa kaleed rabtida xalaalana. Ilaahay baa ballan qaado, waxa uu yidhi: lain shakartum laaziidannakum baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu ziyaadin. Marka qofka Allah wuxuu ku arsaaqaa qanaaco, ku arsaaqaa iyo ridaa uu raalli ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siiyey. Waxaa kaluu Ilaahay ku arsaaqaa nashaat alcibaada, inuu noqdo qof aad ugu firfircoon xagga cibaadada. Qof markuu geerida xusaayo uu geeri xasuusan yahay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala xusaa, Ilaahay buu juhdi badan ku bixiyaa diintiisa. Waxaad arkay isagoo xataa qubuuraha ziyaaranaya oo juhdi fara badan ku bixinaya. Ilaahay ha u naxariistee sheekhii aan shalay soo aasnay, Sheekh Cabdullah Maxamed Gadiid, Ilaahay naxariis badan Allah u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo. Anugu waxaan aad u xasuustaa, anuu sheekhaygiina uu ahaa, isagoo qubuuraha ka yimaada maalinta Khamiista. Markaasaa waxaan ku yidhi, maalintan kula kulmay meeshaas xoolaha lagu iibiyo, Sheekh, xageed ka timiday? Waa 90-yadii. Suu yidhi maalinta Khamiista ah. Cidna uma sheegin hore, laakiin hadda idaan inii sheegaya maadaama uu geeriyooday hadda. Maalinta Khamiista waxaan u qoondeeyey buu yidhi inaan kuwii dhintay aan booqdo. Bal warrabka, bal ka warrama nin schedule iyo jadwal u sameeyey kuwii dhintay iyo saaxiibadii akhyaartii uu yaqaanay kuwana oqoonin. Qabri qabri buu soo dul joogsan jiray, markaas uu soo ducayn jiray. Isaguna abaalkaa waa helay, waa loo duceeyey, meel kasta looga duceeyey. Qof.
Waa markuu aakhiradiisa danaynayo wey ayuu soo sameeyaa. Maanta waxaa laga yaabaa kuwii noolaa inaynu ilownay. Dadka noolna aad buu u booqan jiray ninkaas sheekhaa dhintay, Allah u naxariisto. Dadka dhintayna, dadka noolna xaafad xaafad buu ugu tegi jiray, u booqan jiray. Laakiin isagu markii uu xanuunsaday, Ilaahay subxaana dembigiisa ha u dhaaf, maanta waa tegey, Allah u naxariisto. Marka waxaa laynaga rabaa, ayuha alikhwa, in aynu xasuusanno geerida si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaysano. Nashaadun fi lcibaada ku siin inaad cibaadada ku dadaashid, towbadana Ilahay waa ku arsaaqa. Saddexdaasa lagu arsaaqaa: alridaa, inuu qofku raalli noqdo, uu qanaaco helo, inuu nashaadun fi lcibaada, cibaadada inuu nashaad badan ku helo, iyo inuu towbada qofku ku dadaalo ayaa qofku helaa. Soo arki maysid waxyaabaha waxaa lagu helaa, ayuha alikhwa, geerida oo markaa la xasuusto. Ayuha alikhwa, adduunyadan xaqiiqadeedu way kooban tahay. Waxaana noo soo koobay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Jibriil baa u yimid Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, malakul Jibriil baa soo khulaaseeyey adduunyadan. Bal xadiiskaa dhegaysta. Jibriil baa rasuulka sala Allahu alayh wasalam u yimiday, markaasaa waxa uu ku yidhi, waana darsi aad u baliiqa oo qofkii ku camal falaa noloshiisa wax badan uu ka bedelayo. Waxa uu ku yidhi nebiga intuu u yimid Jibriil: "Cish maa shi'ta fa innaka mayitun," baa uu ku yidhi. Nebi Maxamedow, intaa dooni noolow, marka ugu dambayso waad dhiman doontaa. Hadihi alxaqiiqa. Muddada aad dooni noolow, waxaad dooni hayso, waxaa dooni hayso adduunkan xaqiiji, ahdaaftaa dooni xaqiiji, wax alla waxaad rabtid xaqiiji, kibir haddaad rabtid, qooq haddaad rabtid, waxaa dooni samee. Laakiin marka ugu dambaysa nihaayadaadu waxay noqon doontaa inaad dhimatid ood masiirkaagii dhabtahaa la kulantid. Cish maa shi'ta fa innaka mayitun, xaqiiqo weyn taas. Sidaa dooni u noolow, qaabka dooni u noolow. Aaway muluugtii adduunka ku soo qooqdee soo kibirtay? Halkay mareen maanta? Ayna aljabaabira? Dadkii kibray aaway ee la kari waayey? Kulligood maanta way nagu hooseeyaan. Nin kastoo daalimina waa soconaya, nin kastana adduunkan waa ka tegayaa. Xasuuso marka xaqiiqada: cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Waxaa rasuulku wuxuu u raacay Jibriil: wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariquhu. Waxaa dooni jeclow, adduunkan waad ka faaruqaysaa oo waad ka tegaysaa. Waxaa dooni jeclow, waxaad rabtid, islaantaada jeclow, carruurtaada jeclow. Waana wax Ilaahay nagu abuuray, fitra. Qofku carruurtiisa inuu jeclaado, xaaskiisa jeclaado, waalidkiisa jeclaado, aabihii jeclaado, waa fitra Ilaahay qofku ku abuuray. Adduunyada uu jeclaado. Watuxibuuna almaala xuban jama baa Ilahay yidhi. Xoolaha waad jeceshihiin, laakiin markaad muslim tahay, jacaylka xoolaha waa inay shareecadu waa inay ku xadido. Wax xaaraana ha jeclaanin, wax xalaal haddaad jeclaanaysid oon kaa mashquulinayn aakhiradaada, waxba mashaakil ma leh. Laakiin wax aakhiro kaa mashquulinaya ha isku jeclaan, wax xaaraanan ha jeclaanin. Amaa tabcu linsaan inuu xoolo jeclaado waa wax Ilaahay qofka uu ku abuuray. Waxaasoo dhan waad ka dhex bixi, waad ka dhex tegi. Waaxbib maa shi'ta fainaka mufaariqu, waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi. Waxaa doonana samee, waa laga abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax alla waxaa samaysid waa laga abaalmarinaya. Hadduu khayr yahay, khayr baa lagugu abaalmarin. Hadduu shar yar yahay, sharka xitaa waa laga abaalmarin. Hadduu khayr yar yahayna, khayrka waa laga abaalmarin. Dabadeedna rasuulku Jibriil waxa uu u tilmaamay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxa ay sharafta qofku ku jirto iyo qaabkuu xaqaa'iqda ula tacaamulayo adduunkan masaa'ibtu ka buuxdo ee dhibtu ay ka buuxdo. Hal sidee buu qofku markaa noloshiisa u nidaaminaya? Waa inuu Ilaahay xidhiidh la yeesho oy middaasi priority ahaato. Schedulekiisa waxa ugu muhiimsan, awliyada koowaad iyo waxa ugu mudan uu siinaayo, inuu Ilaahay ku tacalluqo. Maaha inuu maadiyaadka ku tacalluqo oo subaxii markaad soo kacdid waxa fikirkaaga iyo hamigaaga ku jiro adduunya uu kala hata uu yahay. Subaxii markaad kacdid, war salaadii subax may ku seegtay mise kuma seegin? Labadii ragcadood ee rasuulku uu sheegay sala Allahu calayh wasalam ee uu yidhi khayru min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa saaran bay ka khayr badan, ma tukatay? Rakcataan, laba ragcadood baa rasuulku noo tilmaamay oo ka khayr badan adduunka iyo waxa yaallo dhan. Waa labada ragcadood salaada fajr ka horreeya wey. Witri ma tukato? Ilaahay calaaqa ma la samaysay? Xalay hadday ku seegtay, caawa ma ku dadaalaysaa inaad samaysid? Schedulekaaga ma ku jirtaa? Struggle ma kula jirtaa salaatuleyl inaad tukatid, inaad tukanin? Haddaad laakiin iskaba ilowdo inaad salaad subax tukatid iyo inaanad tukan, sida dhalinyar badan u badan ay salaadii subax ka saareen jadwalka, laa ya'tuuna fi salaati subxi, jamaacad ma yimaadiin, guryaha waxa ku tukadana walaal wax Ilaahay baa og. Wax laga naxa weeye arrintaas. Taasi waxay daliil u tahay inaad aakhiradaadii ilowday haddaad si joogto ah aad scheduleka uga saartay salaaddii subax oonad u tukanaynin. Ayuha alikhwa, waxaa rasuulku wuxuu malaku Jibriil rasuulku yidhi markaa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl. Bal arrintaa u fiirsada. War Nebi Maxamedow, ogow, qofka muslimka ah sharaftiisu waxay ku jirtaa hameenkii inuu istaago u tukado.
Waistignaa'uhu can innaas, iyo dadka inuu qani ka noqdo, inaad noqotid qof independent ah, qof aan dad ku xidhnayn, oon dad kale ku dul noolayn, oo isagu sufficient ah, isagu isku filan, isaga wax loo soo doonto, laakiin dadka aan wax u doonanin. Markay dhibaata dhacdo adiha lagu yimaado. Cali ibnu Aalib baa waxa uu yidhi: nicmooyinka waaweyne Ilaahay uu siiyey waa laba baa uu yidhi, labo si aan Ilaahay ugu mahadnaqana garan maayo baa uu yidhi, midba mid bay ka weyn tahay. Midda hore waxa weeyaan baa uu yidhi, markay dhibaata dhacdo magacaygaa la xusaayo anaa la yimaadaa baa uu yidhi. Waxa la yidhaha war Cali inoo geeye. Waa nicmo hadduu Ilaahay taa ku siiyey oo adiga dadku ay kugu xidhan yihiin oo adi laguu imanayo maalintay dhibaata dhacdo la yidhahdo war hebel inoo geeya, waa nicmo hadduu Ilahay taa ku siiyey. Ta labaadna waxa weeye, marka la ii yimaado ayaan qofkii haddaan wuxu tarana waan siiyaa baa uu yidhi, haddaanan waxayna dee waan u duceeyaa. Waxa war maanta wax ma hayee, Ilaahay subxaana wa tacala arrimahaaga kama naxo inuu qof ku yimaado. Labadaa nimco Ilaahay hadduu ku siiyey, Ilaahay ugu mahadi. In markay dhibaato dhacdo la yidhaahdo war xaaji hebel inoo geeya, ama la yidhaahdo war ninkii dhallinyarta ahaa ee wanaagsanaa ee gacanta wax bixin jiray maanta dhibaataa jirtee, war ninkaa inoo gee, ha ka nixin. Ilaahay waa darajo uu ku gaadhsiiyey haddii lagu yimaado markay dhibaata dhacdo. Haddii la yidhaahdo war naga leexi inkaarqabahan makaas, war hanooga naga leexi, hoos baa lagu geeyey, nin hoos la geeyey baa tahay ee waxba meel maad gaadhin, ama guri weyn ku jira ma xoolo hayso, haddii lagaa leexanayo oo kuwa aan waxba haysan loo tagaayo, dee khatar baad ku jirtaa. Marka waa qofku inuu noqdo in isagu dadka una ku xidhnayn oo isaga lagu xidhnaado. Qofka muslimka ah istiqnaahu can innaas waa sharaf qofku uu gaadho weeye. Ayuha alikhwa, waxaan igu soo gebagabaynayaa sidee baynu geerida ugu diyaar garoobaynaa. Geerida, walaalayaal, waxaynu ugu diyaar garoobaynaa xuska farabadiya. Macnaheedu marka leeyahay ma aha inuu qofku welwelo, inuu qofku adduunkiisa uu ka hadho, inuu go' weyn huwado, inuu had iyo jeer masaajida dhex fadhiyo. Waxaasi diinta Ilaahay ka mid maaha. Diinta Ilahay waa tawaasun bayna addunya waalaakhira, in la isku miisaamo. Soo arki maysid, saaca bisaaca, marna cibaadayso oo masaajidka soo gal oo safka hore yaan lagaaga horreyn salaadaha, marna shaqayso oo waxaad noqotaa dadka hurmuudka ganacsiga ka ah ee ugu horreeya, ama researchka iyo cilmiyada la baaraya sayniska ragga ugu horreeya noqo haddaad rabtid. Laakiin markay salaada timaado safka hore yaan lagaa waayo. Saaca bisaaca, saaca saacadaa lafteeda rasuulku uu tilmaamaha cibaadada in laga baxayo waa nooc cibaadada ka mid umaad ku wareegtay. Kii masaajidka intaad ka wareegtay ku kale aad ku wareegtay. Waa tanawucu lcibaadaat. Saasaa qof muslim laga raba inuu tan markuu ka baxo cibaado kale haddana uu galo. Ee macnaheedu welwel maaha in marka geerida la xusayo, ee waa inaad u diyaar garowdid. Taas macnaheedu weeye, sida Sheekh Cuthaymiin uu ku sharaxay. Waxaa laynaga rabaa, ayuha alikhwa, tawba saadiqa inaynu ku dadaalno haddaynu rabno geerida u diyaar garowno, inaan towbada aad ugu dadaalno oo aynu la nimaadno juhdi fara badan iyo dadaal badan la nimaadno. Toobadu saddex shardi bay leedahay. Haddaad dembi samaysay, faraha ka qaad, ka nidaamow, mar dambe ha ku noqonin. Haddaad bini aadan ka gashay, xoola haddaad ka qaadi, xoolahoogii u celi. Haddaad cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacdayna, ka cafwi dalab. Waa saas weeye. Waxaa laga rabaa qofku saas oo kale raba mawdka u diyaar garoobaya salaadaha shantaa inuu xifdiyo, uu jamaaco ku tukado, weliba masaajidda hore in loo yimaado. Scientifically waxa hadda la ogaaday, waa la baadhay, dee dadku waxaasay hadda jecel yihiin loo sheego, 100 jeer loo sheego wax diin la khuseeyo dhegeysan maayo, laakiin dadka jaamacaadka dhigta wax scientifically marka loo sheego way dhegeystaan. Waxa scientifically hadda la ogaaday, faylalka maskaxda bini'aadanka gala, marka suuqa aad joogto waxbaa laga sheekay, intaasoo fayl baa galaya. Faylkaa maskaxda galay inaad ka faaruqisid ka bixisid waxaad u baahan tahay from 15 minutes to 20 minutes inaad faylkii intaad ka saartid fayl kale aad gelisid. Wixii baad ku mashquulsan tahay. Marka adigoo suuqaa joogo maantoo leeyahay qayliyey qayliyey, hadlaayey, doodaayey, salaadii baa qad qaamati salaa baad soo oroday, masaajidkaad timid oo soo gashay, maxaa tukani? Wax alla wixii maqaaxida aad kaga sheekeynaysaa maskaxda ku dhex jira, faylkii baa dhex fadhiya, faylkii maqaaxidana dhex fadhiya, maadaa ka saaray? Waxaad u baahan tahay 20 15 minutes intaad timaadid masaajidka inaad tasbiixsatid, aad akhrisatid dikri, adoo maskaxdaadii faaruqiyo salaaddii u diyaar garoobay, dabeedna khushuucaad ku tukatid. Laakiin haddaad soo orodid masaajidka timaadid, waxaa laga yaabaa adoo salaada ku jira inaad wixii xasuusatid ood ka baxday salaadaba. Wallaahi waxaan indhahayga ku arkay, indhahayga waxaan ku arkay nin salaad saa u tukanaya, anoo dalka Maraykanka jooga, salaad buu saa u tukanaya, sunnada sunnu saa u tukanaya, salaad duhur bay ka horay. Waxaa lagu soo dooday meel halkaasoo maqaaxiya lagu dood baa ka socotay, meel fadhi kudurir khatara ka socday. Ninkii waa lagaga soo roreeyey fadhi kudurirkii. Fadhi kudurirkii markii lagaga soo roreeyey, salaadii markii la aadaamay ayuu masaajidka soo galay. Salaad buu xidhay, Allahu akbar baa uu yidhi. Sidaa isagoo ku jiro maan waxaan arag isagoo leh haddaan xasuustay. Wuu ka booday salaadii, orod orod buu sii daayay. Markuu soo noqdan, war maxaa dhaco? Astaqfirullah, war nin mid baan is haysano, wixii aan ugu jawaabi lahaan xasuustay buu yidhi. Salaadda intaan ku jiray faylkii baan ku mashquulsanaa. Haddaanad salaada ka hor aanad faaruqin maskaxdaada, faylkii baa dhex fadhiya. Marka waa muhiim in salaadaha hore loo yimaado Oo aadaanka ka hor, haddii salaada 12-ka la tukanayo iyo rubuc, inaad 30 minutes ka hor timaadid ama 11-kaba inaad iska timaadid oo jus Qur'aan akhriyey aad, haddaadan shaqaynaynin markaa aad timaadid. Marka waa muhiim, ayuha alikhwa, in salaadaha lagu dadaalo. Islaaxu lqalbi, qalbiga in la islaaxiyo. Waxaa lagu islaaxinaya qalbiga: war qalbiga ka saara xasadka, war ka saara qabyaaladda, war ka saara khilliga. War ha ogolaanina, dhallinyaroy, ha ogolaanina in qabiil laynii kala shiriyo, marnaba ha ogolaanina. Haddaad mustaqbal rabtiin inaad meel gaadhiin, dhallinyartu meesha doonaa, message-kaygan maaha iyagii kale, aad meel kasta ku noolaadaan, cid kastoo dhegaysata, qof dadkii dhallinyaree raba inay meel gaadhaan, qofna ha ka ogolaanin in laynii kala abla ableeyo. Adeer, ninkii waxay nii qabanaya hay nii qabto, ninkoo isla wada socda, laakiin ninkii inii kala abla ableeyaa burburkiinu ka shaqaynaya. Haddaad sidaa ku waafaqdid, burburkaagii baad dhisaysaa. Soo arki maysid? Qalbigaaga islaaxiyo, ka saar balaayo oo dhan, khilliga ka saar, riyaa ka saar, istuska ka saar, balaayo oo dhan ka saar. Farabadi xuska mawdka, inaad farabadisid. Masaajidka markaad soo geshid, xasuuso Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa lagaa rabaa camalka saalixa inaad ku dadaashid, hadday tahay nafciga mutacadiga iyo midka gaaban. Nafciga mutacadiga waxaa la yidhaahdaa waxa ummadda aad u qaban dadkoo dhan buu gaadhaa, dadkood u khidmaysid, wax u qabatid, ku dadaal. Salaadaha ku dadaal, waa midka adiga un gaarka ku ah ee Qur-aanka akhriso, tadabbur badan la imo. Waxaa lagaa rabaa naftaada muxaasabee, maalin kasta qalin iyo buug hayso, maxaa kuu soo kordhay dheh.